Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo bir fadlan asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-tana sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida aad inoola socotaane. Daawada, warbixinadeena Laascaanood ayay intooda badan la xiriiraan oo aan ku eegi doono maanta. Qodobka ugu weyn ee aan idin hayana wuxuu noqon doonaa Generaal Tani iyo Cornel Kahin oo sheegay inay 7 maalin kusoo xirayaan xuduudda Somaliland ee ku doodeyso ee gobolka Sool. Arrintaas sidee ku dhici kartaa? Sideyse garaadada ama SSC Khaatumo arrintan ugu diyaar garoobeen? Waa maalinimo Sabti ah, 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabayaase muuqaalo ka imaanaya dhankaasi Laascaanood, kadibna warbixinteena ayaan eegi doonaa.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waan salaamay. Anu wallaahi waan yaabanahay, Isaaq wax helay waan yaabanahay. Isaaq isagu ma fiyoobe, maxaa helay talo? Bal inta ila yaabanay sidayda bal halka waxay kusoo qoraan waxay dhahdaa anagu waan yaabanahay, reerku isagu ma fiyoobe, maxaa helay reerkii? Goormay aarsanayaan? Goormay aarsanayaan? Goormay geesiyadoodii usoo aarayaan? Isaaq dadkii afkii waxay kaga hadhay ciidanka qaranka, ciidanka qaranku ha tagaan, Muuse ha dagaalka ha galo. Waar ciidanka iyo qaranka bartaa iska dhigtiin. Yaa ree hebela oo hub gurtay? Yaa gurtay hub? Habar Jecel ma guratay? Oo Habar Awal ma guratay? Oo Garxajis ma gurtay? Oo Arab ma gurtay? Bal reerka gurtay ee Isaaq iisoo sheega. Waarnimayahow, isagu ma fayoowine, isqariya Isaaqa, waan isqarino oo hayn ka baxno meelahan ku jirno iyo bararaqdan iyo hadalkan biya macnagi iyo waxan iyo haynu ka baxno. Nimanka ciidanka ee sugaysiina leedin, ciidanka muxuu qaadi waayey dagaalka? Ciidanka intaad sugaysiin idinku ma samaysaan ficil, hub ma soo gurateen? Waar idinku xitaa ciidanku hadday geli waayaan dagaalka, maxaad u geli weydeen Isaaqo? Raggiinii baa la gogoynayay, maxaad u geli weydeen? Reerkan ka dhashay Sacad Muusena qodob baa leeyahay. Sacad Muuse oo ifka iska qariya, ifka iska qariya. Geesigaa imankaan soo dhigayo qof u hadlay iyo qof u dooday midnaba ma arag. Waar wajaalaad haysatiin uu Daarood ka buuxo, ma waxaad garan weydeen inta xidhane Habar Awal uga aara halkaa? Maad garan weydeen? Maad garan weydeen Sacad Muuse? Wajaala Daaro saas uga buuxaa, ma waxaad garan weydeen ninkii keliya 10 nin u qabta? Waar abo Arabo iyaguna sidoo kale meel baad guda degtiin Daarood, ma waxaad garan weydeen 10 nin u qabta? Waar Habar Jeclo sidoo kale, ma waxaad garan weydeen inta laynaga haysto idinkuna 10 u qabta? Habar Yoonisna sidoo kale, ma waxaad garan weydeen inta laynaga haysta inteeda u qabta? Waar ciidanka qaranka iyo Muuse halkaa inaga dhiga. Muuse sida sameeyey, ciidanka qaranka sida sameeyey, waa niman idinkoo kale ah ee halkaa inaga dhiga. Magaca Isaaq baa laynagu dilayaa, Isaaq ayaa laynagu dilayaa oo laynagu gogoynayaa, ma aha dowlad, Isaaqnimo. Meeyeen raggaygii? Raggaygii Isaaq meeyeen? Dowladda iga daaya. Maxay u kici waayeen? Maxay hubka u guran waayeen? Waar iyaguba qabiil qabiil ahaan bay isugu yimaadeen iyo Isra inay necab yihiin. Isaaqow khalaas, isaga kuma fayoowine, Isaaq la yaqaane maaha sidane. Niyow dadka meelaha uga baxa oo hala doodina dadka, amaan siiya dadka, dadka hala doodina, biliis hala doodina dadka, fideeraha iska soo duubina, ummadda Ilaahay amaan siiya. Ciidankana waxba ha eedeynina, Muusena waxba ha eedeynina. Mee Isaaqnimadii? Isaaqnimo laynagu gogoynaya, ninkiina loo gogoynayay, maxaad hubka u guran weydeen oo Isaaqnimo ugu dagaalami weyde? Dowladaba calaa dowladba dhinacay naga dhiga, dowladaba shaqadeeda ha qabsato, inta kale Isaaqnimaduna shaqadeeda ha qabsato. Waa in salaama.
Muuqaaladaas intaas aan uga gudubno. Markana daawada, Generaal Tani iyo Cornel Kahin hanjabaada ay direen ayaan idinla wadaagayaa iyo sida ay suurtagalku u noqon karto. Xubnaha golaha wasiirada ee Madaxweyne Biixi ugu xilsaaran xaaladda gobolka Sool iyo abaabulka dagaalka, kuna sugnaa degmada Caynabo ee gobolkaas, ayaa soo bandhigay ciidan cusub oo laga soo ururiyey gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay tahay in mar kale loo adeegsado dagaal Madaxweyne Biixi uu ku qaado gobolka Sool.
Yoolkiisana uu yahay in dib Somaliland gacanteeda loogu soo celiyo deegaanadii ay lumisay 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee gobolkaas ka tirsan. Hadal jeedin kala duwan oo laga sameeyey madasha ciidanka lagu soo bandhigay ayna jeediyeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo weliba taliyaha ciidanka Somaliland ugu sarreeya Nuux Taani Ismaaciil, waxay dhammaan ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ugu yeereen kuwo loogu argudayo ciidanka Somaliland oo 25kii bishii Agoosto si ba'an ugu jabay colaadda gobolka Sool ay kaga jireen 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Tallaabada xubnaha iyo hanjabaada cusub ay jeediyeen ka sokow, ciidanka lasoo bandhigay oo dhammaan oo dhannaa 150 askari, siday xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan, waxa ugu ballaarnay ee hadda loo keenay waxay ahayd inay moral siiyaan ciidanka Somaliland ee weli sida habqanka ugu soo gurmanaya Oog oo laga abaabuli doono taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland ee ay ku yeelanayaan gobolka Sool. Waxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay in laga sugayo mas-uuliyad culus oo ah sida ay u xaqiijin lahaayeen xuduudaha Somaliland oo uu sheegay inay qasab tahay in lasoo xiro. Wasiirku waxaa kaloo uu tilmaamay in la joogo xilligii la isku tashan lahaa oo uu la jeedo in dhammaan shacbiga Soomaaliyeed loo celiyo ka qaybgalka dagaalka, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid ka mid ah himilooyinka waaweyn ee xubnihiisu ay ka shaqaynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka difaaca ee Somaliland isaguna wuxuu ku hanjabay inay soo xiri doonaan xuduudda, ha yeeshee hanjabaadihii 7dii bilood ee lasoo dhaafay wasiirka uu baraha bulshada marinayay iyo hadaljeedintiisiba waxay 8 bilood kabacdi kusoo ururtay Oog oo uu maanta mar kale ka hanjabay. Taliyaha ciidanka guud ee Somaliland Nuux Taani Ismaaciil bilowgii colaadan marar kala duwan oo uu hadlay sheegay in xarar la dagaalankii uu ka dhammaaday dhankooda oo ay aadi doonaan dagaal aan waxba la isku reeban doonin. Ugu dambeyn cutubyada ciidan ee uu hogaaminayay iyo 25kii Agoosto ku guuldaraystay dirirtii gobolka Sool ay kaga jireen markii ciidanka deegaanka oo is abaabulay ay ku guuleysteen ama ay ka guuleysteen kuwii Somaliland inay si ba'an ugu jibiyaan colaadii halkaasi ka dhacday, hubkii ugu badnaa ay ka qabtaan maxaabiis tir ahaan kor u dhaaftay 350 askari oo soo galay gacanta dadka deegaanka. Jenaraal Tani waxa uu sheegay maalmahan ugu soo wajahan inay qaadi doonaan tallaabo militari oo uu sheegay inay kusoo xirayaan xuduudda Somaliland. Waxa uu Tani sheegay uu ku dhiirigeliyay ciidanka inuu isagu horgeli doono oo uu dagaal ka hogaaminayo lana socon doono, taas oo aan wax badan ka bedelnayn hadal jeedintii uu horey uga jeediyey Dararweyne oo uu sheegay in labada dhinac ee dagaalamaya ay kala bixi doonaan oo aysan isa saarnaan doonin, laakiin Oog ugu dambeyn lagu ururiyey ciidankii Somaliland. In taliyaha ugu sarreeya ciidanka Somaliland uu si cad ugu faano in 8 maalin gudahood weerar ku qaadi doonaan waxay muujinaysaa in Somaliland ay madaxdeedu weli u diyaarsan yihiin sii daadinta dhiig iyo weliba dagaal cusub oo ay doonayaan hadafkooda inay meelmar kaga dhigaan. Laakiin sida ay taasi u suurtagelayso weli isweydiimo ayaa dul taagan dadka deegaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo intii ay guuleysteen waxay xoogga saarayeen inay sheegaan baaqi nabdood oo ku wajahan in colaadda laga laabto, deegaankooda ay joogaan, Somalilandna deegaankeedii ay joogto, islamarkaana aysan cidna duulaan ku ahayn. Laakiin ifafaalaha ka imaanaya dhanka Somaliland kasokow hanjabaadaha maalmihii lasoo dhaafay, haddana tallaabaqaadka ururinta ciidanka iyo keenidda maleeshiyaad cusubba waxay abuureysaa colaadda oo mar kale weji kala yeelan karta. Dad badan oo faalleynaya arrimaha dagaalka ee gobolka Sool waxay sheegayaan in colaad dambe oo dib uga qaraxda labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kallifi karto isbedello xoog badan oo ku dhaca jawiga dagaalka, gaar ahaana magacyada hadda lagu howlgelayo iyo sida ay dhinacyada hadda u dagaalamayaan oo dagaalka uu ka bedelnaado, taas oo halis badan usoo waaridaysa gebi ahaanba Geeska Afrika iyo wada deganaanshaha dhinacyada oo hadda uusan si ba'an dagaalka u saameyn dhulka miyiga ee dadku wada degan yihiinna. Madaxweyne Biixi maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday abaabulkii ugu xooga badnaa. Ganacsatada ayuu ka codsaday malaayiin doolar si ay qorshihiisa meelmar uga dhigaan, taas oo hadda la xaqiijinayo in lacagihii ugu horreeyey ee uu ka dalbaday ay soo gaareen. Hagaag, warbixintaasi daawadeyntaas ayaan uga gudbayaa. Fadlan inala soco lana soco warbixinadeena kale si aad u heshid akhbaaraadkii ugu dambeeyey dagaalada Laascanood, abaabulka Muuse Biixi uu wado iyo qorshaha u degsan ciidanka SSC Khaatumo. Sidaasi lamid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Shabaab ayaan daawaday sidoo kale idiin soo gudbin doonaa.